Waa 10kii habeennimo. Waxaan la dareennahay oo la qaybsanaynaa farxaddooda iyo garoonka loo furay cusub.
Farxad bay ii tahay maanta iyadoo dhallinyaradii maaragtay ay garoonkii kubadda ciyaarta ay noo sameeyeen, noo furayaan.
Sidoo kale waxaan aad aad u mahadcelinaa dadkii soo awaawulay garoonkan quruxda badan inay halkaan noogu daafuraan.
Dee garoonkaa iyo xoolaha maalgelintaa maanta inoo sameeyey aynu ilaashano oo aynu ka shaqayno oo amnigiisa ka shaqayno oo aynu horumarkiisa ka shaqayno.
Waxaan marka hore u hambalyeynayaa ganacsadaha ama mulkiilaha garoonkan dhalinyarta u furay si ay ugu ciyaaraan uguna jimicsadaan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Garoonka Alxarameyn Allaha barakeeyo, Allaha barakeeyo, Allaha ka dhigo. Allahu akbar, Allahu akbar.
Waxaan la jooga maanta Ministry Sportskii, anigana weeyaan ninkii groundka furayey maanta Alxarameyn ground. Alxamdulilah, groundka aad baa la baahnaa areagan, and yeah, I'm just excited to start and dadkanan u furo groundkan, and I think waa opportunity weyn weeyaan, alxamdulilah.
Runtii xaafaddani garoonkan aad iyo aad bay ugu baahnayd, baahi aad iyo aad u weyn baa jirtay. Kolley dhalinyartan waxaa aad iyo aad u fiican xagga sportiga in aad looga taageero, waayo maanta waddanka maadaama shaqooyinka iska yaraadeen, waxa fiican dhalinyartu waxay ku jeedaan in loo sameeyo. Taas ayaa fikirka nagu dhalisay. Marka Ilahay baan horta u mahadnaqaynaa, si fiican buu nagu dhammaaday. Caawa ayaan furan doonaa insha Allah. Dhalinyarta xaafadda iyo odayaashan aad aad baan u mahadnaqaynaa. Dhammaantiin aad baad mahadsantihiin.
Caawa waxaan ku sugannahay garoonka Alxarameyn oo ku yaala xaafadda 150-ka Sheedaha, degmada Ibraahim Koodbuur. Waa 10kii habeennimo. Waxaan la dareennahay oo la qaybsanaynaa farxaddooda iyo garoonka loo furay cusub dhallinyarada xaafaddaasi oo aada ugu baahnaa. Ninkaa dhallinyarada ee garoonkaa furay ee dhallinyaradaa u baahnayd u furayna aad iyo aad baan ugu ducaynaynaa, ugu hambalyaynaynaa in Ilaahay uga dhigo kii dadka anfaca, dhallinyarada ku rayso, dhallinyaradu farxaddooda ay ku wadaagto.
Alxarameyn Stadium oo laga hirgeliyey xaafadda 150-ka area Sheedaha ee degmada Ibraahim Koodbuur. Waxaan marka hore u hambalyeynayaa ganacsadaha ama mulkiilaha garoonkan dhalinyarta u furay si ay ugu ciyaaraan uguna jimicsadaan. Waxaan leeyahay Ilahay ganacsigaaga ku barakeeyo. Waxaad ka furtay goob looga baahnaa areadan. Marka loo eego garoon ugu dhow oo halkan kaga munaasabsan ma jiro. Marka waxaan leeyahay idinkana dhalinyarta ka faa'iidaysta fursadaha. Jimicsigu wuxuu u fiican yahay jidhka. Waxaa la dhahdaa maskaxdu wanaagsan waxay ku jirtaa jidhka caafimaadka qaba. In sportska aan farabadino oo goobo fara badan garoomo laga dhiso inaga ay inoo fiican tahay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo la yidhaha Maxamed Cumar Kaahin oo ka qayb galay waddada maaragtay Ifi Aakhiro, raggii ka howlgalay xaafadda maaragtay Sheedu, iyadoo madow aan maaragtay bas aan u soo mari jirin, meel cidla ay ahayd. Maantana waxa weeyaan waddada ay isku xidhan tahay 150-ku iyo 200. Farxad bay ii tahay maanta iyadoo dhallinyaradii maaragtay ay garoonkii kubadda ciyaarta ay noo sameeyeen, noo furayaan. Farxad weyn bay ii tahay Ilaahay gaadhsiiyey bishii Rabadaan, alxamdulilaah.
Caawa waxaan dhex taagannahay garoonka Alxarameyn. Farxaday ii tahay inaan kasoo qayb galo daafurkiisii. Aad iyo aad aan ugu mahadcelinaa dhammaan bahda sportska. Sidoo kale waxaan aad aad ugu mahadcelinaa dadkii soo awaawulay garoonkan quruxda badan inay halkaan noogu daafuraan. Anigana farxaday ii tahay inaan kasoo qayb galo. Madaxdii inaan geesayga taagan waa ku faraxsanahay. Jokerka oo meel walba iga horeeyo taagan waxay ii caddaynaysaa marka jokerka inuu yahay nin sports, nin sports ah, mar walba dhalinyarta garab taagan, xaajigana geeskay uu taagan yahay. Marka waxaa la rajeynaya insha Allah asxaabta sharafta leh, qiimaha leh, bahda sportska, garoonkaana noo balan eh insha Allah. Aad iyo aad aa wada mahadsantihiin, waan ku faraxsanahay inaan kasoo qayb galo.
Dhalinyarta xaafaddana waxaanu leenahay garoonkani waa garoonkiinnii, garoonkan waa garoon caalamiya. Garoonkan waxa uu leeyahay waddadii laamidii baa hormaraysa, magaaladii dhan walba waa u dhow yahay. Dee waxaanu leenahay dadyo meelaha kalena garoonkan ku soo dhowaada, aynu ku soo xidhnaano, maxay ahayd, aynu camirno. Dhalinyarta xaafaddana mid baan leeyahay, waxaan leeyahay dee garoonkaa iyo xoolaha maalgelintaa maanta inoo sameeyey aynu ilaashano oo aynu ka shaqayno oo amnigiisa ka shaqayno oo aynu horumarkiisa ka shaqayno oo aynu camiraaddiisa ka shaqayno, oo dee xoolaha aad leedihiin oo kusoo biiray xaafadda weeyaane aynu ka shaqayno. Ninkaa dhalinyartaana aynu ducayno, Ilaahayna uga dhigo maalgelintaa maalgelin khayr leh, Ilaahayna uga dhigo maalgelin uu ku badhaadho, iyo xaafadda oo dee iftiinkaa iyo quruxdaa iyo waxa uu kusoo kordhiyeyna ha looga mahad celiyo. Aynu soo gacmo furan aan isqabsanno, kuwan iyo kuwo kasii waaweyn oo rajaynaa insha Allah. Aad baan idin salaamayaa.
Ramadaan mubaarak baan leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis aad u ballaaran kugu samaysay adeegyada ay bixiso qaar ka mid ah inta lagu jiro bisha Ramadaan ee barakaysan. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 65% gelinta internetka dheereeya ee Telesom Fiber. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey 50% gaadhaysa adeegga Dhambaal Plus ee xayeysiinta ganacsiyada. Waxaa sidoo kale qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 50% gelinta adeegga Ila Soco. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey routerka 5G ee guryaha la dhigto ama la qaato, waana qalab ku siinaya internetka ugu dheereeya ee ugu dambeeyey casrigan aynu joogno. Sida oo kale waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey VIP SIM cardska kala duwan, sida lambarada ka bilaabma 4-ka ama ka bilaabma 888 ama ka bilaabma 999. Dhammaantoodna waxaa kuula socota data aad u xawaara sarraysa. Haddaba si aad uga faa'iidaysatay qiimo dhimistan, booqo linki kaaga muuqda shaashadda ama ka soo dalbo lambarka gaaban ee *121#.